Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gengimay. Waxaana munaasabadani ballaadhan lagu shaacinayay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Gurmed, kaasoo noqon doona urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee yeelan doonaan haweenka Somaliland. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan.
Horta waa urur ay ku midoobeen dhallinyarta aqoon-yahanka ee gebi ahaan Somaliland, iyadoo ay dhalinta ka midka ee aasaastay ay tahay dhallinyaro gobollada Somaliland oo dhan.
Roodo Cabdi Muuse waxay ka soo jeedaa beel ku caana siyaasadda. Sanadkan waannu digaroganaynaa, xagga hablahaanu u digaroganaynaa, insha Alla biidnillaahi kariim.
Waxaan u malaynayaa kol haddii maanta xisbi la furay oo guddoomiyaha weyn ka yihiin, waxaan u malay waxa weeye dee maantubay dimuqraadiyaddii taaba gashay, taam noqotay, maantuunbay noo dhammaatay dimuqraadiyadda halkii ugu sarraysay, maantuun baynu gaadhnay.
Waxaan kaloo salaamayaa oo aan u maganaysaa bogaadinayaa, islamarkaana aan hiil iyo hooba la garab taaganahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Rooda Cabdi Muuse.
Hooyadii Somaliland nahay, haddaan Somaliland dhaqaalaheedii nahay, haddaan Somaliland kuwii dhidibada u taagan nahay, Rooda Cabdi Muuse maaha qof la sahashan karo. Annaguna hiil iyo hoobaanu la barbar taagannahay.
Tii Somaliland ugu horreysay ee xusbi samaysatay gooniya waa lagu taageerayaa, waananu garab taagannahay carruur iyo ciroole, waanan wax xilli xoole iyo dhaqaale iyo si walba waanu ku garab taagannahay walaashayo.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM, waxaanay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee yeelan doonaan haweenka Somaliland.
Waxaan mar iyo laba iyo saddexba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Rooda Cabdi Muuse oo aan u aqaano dadka iftiinka ah ee ilayska ah ee rajada dadkan iyo dalkan mustaqbalka meel fog gaadhsiin. Hadalka badin maayo, haddiiba ay dhacdo ubax qurux badan oo meel qurux badan ka baxay inaad gacmaha ula tagto ood gogoyso, adigoo ubaxii gogoynayo haddana kuu uraya. Sidaas la mid a ururada soo baxaya, ururka Gurmad oo ay gabadhi hoggaaminaysaa sidaasuu uga dhex muuqan doonaa. Waxaan leeyahay Rooda, dumarku waxaad sidaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku raggu way ka lex jeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaadhsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin. Laakiin dumarku ha midoobaan, mid ha noqdaan. Haddiiba ay Roodi ku dhiiratay inay urur samayso, qof kasta oo inana oo gabadha Roodaha ku daba faysho.
Waxaan gaar u salaamayaa waan hambalyaynayaa guddoomiyaha ururkan Gurmad, Rooda, oo aa noqotay gabadhii ugu horreysay ku dhiirata inay furato urur matalaya dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay sugay kaasi oo ahaa mid la sugayo inay dhallinyaradu dhiirato, ka qayb qaadato siyaasadda.
Ururka Gurmad oo ah ururkii ugu horreeyey ee haweenku ay iba furaan. Waxa weeyaan ururkani ururada wuu nooga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay wuxuu xambaarsan yahay haybaddii iyo sharaftii hablaha reer Somaliland. Waar hablaha yaynaan isku dirine, hablaha yaynaan isku dirine, ha loo soo camiro, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Haddii kalena dee ha ku cidlayno, dee berri toole hadday tashadaan cid alla cid inoo codaynaysaa ma jirto.
Run haddaad doonaysaan, maxaa ina loo dooran waaye? Cidna bulshadeenna waanay u tirsanayn. Maanta waxaa bilaabaysaan waddadii aa ku tirsanaan lahaydeen, waddadii aa xilka ku qaban lahaydeen, waddadii aa ragga kula baritami lahaydeen. Haddaad dhisataan Roodo Cabdi Muuse maaha, hablaha kale iyaguna da way u baahan yihiin meel aa ka soo gashaan siyaasadda. Waa inay yeelataan albaabaa ka soo gashaan iyo albaabaa ka baxdaan.
Haddii taa la waayo, gidaarkaasaa ku xidhnaanaysaa.
Kalkeedii baa maanta soo galay. Kalkeedii xisbiyada maanta jira saddexdaahi 2012-kii ayay u soo gudbeen xisbiyo oo shacbiga Somaliland uu codeeyey. Kuwo badan baa hadhay oo uu guulaysan waayo oo dadku dooran waaye oo kalsooni la siin waaye. Dhammaantoodba way mahadsan yihiin, waxay oggolaadeen in laga guulaystay. Siyaasadda ama waa la guulaystaa ama waa la guuldarraystaa. Ceeb siyaasadda maaha haddii laga adkaado, maaha ceeb. Waxa weeye inaad garan weydo in lagaa guulaystay baa ceeba. Maantana mar labaad 2022-kii baynu maraynaa. Ururada siyaasaddu way furan yihiin, xeer baa jideeyey. Sida doorashada madaxtooyada uu xeer u jideeyey iyo dastuurku, ayuu dastuurku wuxuu u jideeyey in muwaadiniintu wax doortaan lana doorto. Waxaan leeyahay ururka Gurmad waan soo dhowaynayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Rooda Cabdi Muuse, waxaanay faahfaahisay ujeeddada ugu weyn ee ay u furatay ururkani.
Waxaan dul istaagayaa magacaannu qaadannay iyo waxyaabahaannu rajaynayna dalkayagu aqoon qura iyo karti uga baahan yahay. Kow waxay tahay magaca Gurmad. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa ka gurmanaysaan? Waxaannu ka gurman doonnaa in yar haddaan dul istaago. Kow, dibudejinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo udubdhaxaadka qaranka ah oo doorkooda aanu saluugsannahay si loogu sameeyo dibudejin, maalgelin iyo habayn. Waxaannu insha Allah ka gurmanaynaa beeridda, abuuridda, kobcinta lafdhabarta dhaqaale xoolaha nool oo dalkayga ka dabargo'aya, duniduna baahi weynu tahay, si loo abuuro dhaqaalaha dalka. Waxaannu gurmad ka nahay halgamayaashii qarankan oo 30-kii sannadood ee ay dalkan uu jiray aan doorkoodii iyo xurmada ay lahaayeen midna ka helin. Waxaan gurmad ka nahay dhallinyaradii ay dhaleen mujaahidiintii SNM ee noo shahiiday oo mudanta dalkan ahaan lahaa oo iyaguna doorkooda helin.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.